Daawadayaal, halkani waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo muddo 9 bilooda uu dagaal ka socday u dhexeeya ciidamada milatariga ee Somaliland iyo weliba sidoo kale ciidamada xoogaga SSC, ayadoona magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool jimcihii labaad laga saaray ciidamada Somaliland ayaa waxaa dib ugu soo noqonaya dadkii ka barakacay magaalada Laascaanood, waxaana dib u soo iftiimaya ganacsiga iyo weliba sidoo kale isu socodka dadka. Maraa mikrofoonka Raadiyo Daljir la dhex qaadnay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa waxay nooga warbixisay xaaladda magaalada Laascaanood iyo hadda sida uu ganacsigu u socsocdo.
Maamulka la shaqayntiisu aad bay noogu adkayd. Jiidhka yagaa diidayo, maanaan doonayn, intaa waanu u tirinayna, maanaan rabin, iyana wayna khasbayeen. Maamulkani waa kaayagii, waanuna rabnaa, si wacan baanuna ula shaqaynaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kii maxaan ku dhahayey aanu midhihiisa guranee mahadina in Ilaahay nooga dhigo.
Aad iyo aad dadkii deegaanku wuu soo noqday. Waxa weeyaan xoog baa loo soo noqday, xurriyad baa la dareemayaa, maasha Allah. Dee waa kala socdaa magaalada, waa kala socotaa, farqi weyn baa u dhexeeya walaalle. Waxa weeye dadkii xurriyad bay dareemayaan, si wanaagsan bay u shaqaysanayaan. Dee rajiimkii iyo cadaawaddii iyo dadkii maxaan ku dhahay baa Ilaahay ka saaray. Waxa weeyaan dadkii dee dad isku kalsoon oo ehel ahoo maxaan ku dhahay dee isku kalsoon bay noqdeen, ma fahante? Marka maasha Allah, alxamdulilah, waxaa la dareemayaa wax wanaagsan.
Ooyo macaane, suuqu waa noo soo noqday. Ilaahay baa masiibadii iyo culayskii iyo balaayadii iyo madfacoodii naga dulqaaday. Maasha Allah, waa ladanahay. Suuqu waa noo soo noqday, waa nagaa shaqaysanana. Magaalada dadka waa kusoo qulqulaya, waa soo socdaa. Marka dee waa la nimcaysay, Ilaahay baa mahad iska leh. Suuqu haddeerna waa fiican yahay. Step step maalinba waxaa yimaada dad cusub baa yimaada, maalinba 50 gaadhi, 20 gaadhi, 30 gaadhi, 10 gaadhi, afarta gorjo waa laga soo galaa. Marka suuqu waa haa maamul cusub oo cadaalad ku shaqaynayo oo islaamnimo ku shaqaynayo oo muslina ayaa yimid, maxaan idhahdaa, oo dadka u xaqsooraya. Balaayadii hore dhagarqabayaasha ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa naga walwaalay.
Aad buu noogu fiican yahay. Dadkii qaarna waa yimi, qaarna waa soo socdaan. Dadkii qaxay waa soo socdaan, maasha Allah. Ilaahay balaayada hadduu naga dulqaaday, farxad baanu dareemaynaa, khayr baanu dareemaynaa, barakaanu dareemaynaa, waanu soo dhawaynaynaa. Midigta hambalyaanu, midig iyo bidix baan ku soo dhawaynaynaa. Cashuurahana diyaar baanu nahay, wada shaqayntana waa la shaqaynaynaa maamulka.
Horeysa, bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Marka ugu horeysa kun jeer iyo kun jeer Allaha weyn ee waaxidkaa ee dulmiilihii naga fujiyey baa mahad u sugnaatay. Allaha mahadda naga u sugnaatay baanu haddeerna kun jeer iyo kun jeer shukriyo mahad u naqaynaa. Waxaa weeye waannu ka raysannay, waannu liibaannay, nabadgelyaannu hellay, caafimaad baannu hellay, cirdi iyo sharaf baannu hellay. Argagixisadii iyo habaarqabayaashii iyo dulmiilayaashii dalkooda maaleeyada iyo dacarta Ilaahay ka dhadhansiiyey, annana dacartii baannu dhadhansiinay. Ilaahay baannu u mahadnaqaynaa. Marka ku xigtaan raggayagaannu u mahadnaqaynaa. Dalkayaga, ciiddayada, carradayada malab baa fadhiya, malabkii baannu ka jaqaynaa, malabkii Ilaahay noogu shubay baannu ka jaqaynaa. Muusena waxaannu leenahay ama jiifso ama kac ama oy, waxa kaa soo horreeyaa waa raggii haddeerna halkaa ku geeyey naarta ku waraabiyey, kuwii unbaa kaa soo horreeya.
Aad baan u fiicanahay, alxamdulilah. Magaaladayada nabad, mahad iyo barwaaq iyo nimca iyo bashbash baan ku jirnaa. Ilaahay cadowga naga dulqaaday baanu Ilaahay ugu mahadinaynaa. Allahuma laka alxamdu yaa rabbi, allaahuma laka alxamdu, allaahuma laka alxamdu. Mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Ta labaad oo taanishi waxay u sugnaatay raggayaga, maasha Allah, SSC, Dhulbahantiya Harti. Ilaahay baan ugu shukrinaqaynaa. Allahuma laka alxamdu yaa rabbi.
Rafaadka dheer ay dhaxanta iyo roobka iyo dabaysha u xamileen kadib, magaaladayadii way furan tahay, waa la soo guurayaa, waa la degayaa, ganacsigii waa soo noqday, maasha Allaahu. Waxaanu u mahad celinaynaa raggayaga, waxaanu u mahad celinaynaa dowladdayada SSC. Maasha Allaahu, waxaanu u mahadnaqaynaa dowladdayada SSC. Waanu berber taagannahay, hiil iyo hooba waa la berber taagannahay.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.